الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Magaalada Boorama ayaa maanta si ballaadhan looga ciiday munaasabada Ciidul Adxa, iyadoona ay saaka bulshadu ay arooryo horeba ay u dareereen goobaha cibaadada. Waxaana maanta kala qayb galay munaasabada Ciidul Adxa shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, wasiirada wasaaradaha qorshaynta, maalgashiga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, badhasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socda asxaabta mucaaradka. Markii salaada ciidda la tukaday ayaa waxaa halkaasi kala hadlay guud ahaana shacabka reer Somaliland ugu hambaliyeeyay munaasabada Ciidul Adxa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa.
Waa hambalyo un maanta waaynu isu hambalyaynaynaa ciidda Ciidul Adxa mubaarak dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan waddankeenna waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaa intaa raaca laba arrimood oo uu sheekhu ka dhawaajiyey. Maalintii aan halkan istaagay ugu dambaysay waxaynu ku ballannay inaynu khamriga wax ka qabanno. Si wanaagsan baynu intaynu qacan isugu gana wax ka qabanno, inkastoo inaan cidhib tirin wuu yaraaday, sidii hore aad buu uga yaryahay. Iminkana waxaynugu soo kordhay culayskaa dadka qaxoontiga iyo dhibaatadooda, qayladhaanta waanu diray. Insha Allah si khayr qabtana oo fudud oo wanaagsan oo aan iyana aynaan ku dhibaatayna waxbaa looga qabanaya, amba meel baynu isaga samayn amba waynu iska celin, labadaasumay mid noqonaysaa oo weliba dhaqsa ah.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Waxaan dhammaan kolley ugu hambalyaynayaa dhammaan mujtamaca reer Boorama iyo dadweynaha gobolka Awdal si guud munaasabadda Ciid al Adxa almubaarak oo inoo soo gashay oo ay maanta kow tahay, saddexda cishe ee soo socotana kolley ayaamu tashriiqii aynu ku jiri doono. Sida uu ay culimmadu sheegtay, dee sunnuhuna uu dhigayo, waa maalmo Ilaahay in la xuso ay tahay oo ayaa maalmo dee dikriga Ilaahay in la xoojiyo ay tahay runtii.
Waa maalin ciideed, waa maalin Ciidul Adxa, inaan muslimiinta dhammaan ku salaanno oon u mubaarakayno ciidda unbayna saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda dhammaan innaga, dalkeenna iyo gobolkeenna iyo degmadeenna iyo muslimiintoo dhanba Ilaahay ha ku gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa nabadqab iyo barwaaqo. Masaa'ib xoog la inas haystay Allah inaga dulqaado. Abaaraa jira, masaa'ib badan baa jira, weliba abaartu tii hore xoogaa baad baa jiray, marka dadku biyo la'aan bay ahaayeen, biyihii waa la gaadhsiiyey intii la awoodi karayay. Laakiin qaybtan dambe roobkii noo da'ay baad quman ma soo saarin, roob la'aanna way dhacday. Indhahay leedahay, Ilaahay haynaga hayo.
Allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Ciidun mubaarak ayaynu maanta joognaa. Waxaan doonayaa inaan idin tahniyadeeyo oon idhaahdo kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumad iyo shacabba, inaad idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo.
Ummadda Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, siiba dadweynaha ku nool gobolka Awdal, dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Borama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.